Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si wada jira uga qayb galay kulankani oo lagu tababarayay shaqaalaha ka howlgalaya goobaha diiwaangelinta madaniga ah oo gobolkan Togdheer magaalo madaxdiisa Burco ka bilaabmaya maalmaha soo socda, sida ay shaaciyeen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Kulankani oo socon doona 3 cisho ayaa waxaa bixin doona casharada lagu qaadan doono khuburo ka socota shirkadda Sahan. Waxaana munaasabadani ka hadlay Cabdifataax Siciid Jaamac, agaasimaha hay-adda shaqaalaha ee gobolada Bari, iyo sidoo kale Maxamed Jaamac oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha una qaabilsan qaybta diiwaangelinta madaniga.
Waa tababarkii farsamo ee hawshaad ku shaqayn lahaydeen. Okay, tababarka kan waxaan ugu talagalnay wuxuu soconaya horta waa 3 cisho. Waxay noo daadihinaya o inoo hogaamin doona sharkaddii runtii ku guulaysatay farsamo ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa fariin culus u diray shaqaalaha iyo bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa si daacada oo hufan oo wanaagsan oo dulqaad leh oo qurux badan oo adkaysi leh oo samir leh oo fakar leh inaad aad ugu fakarto mashaakil kaa hor imanaya inaad u shaqaysaan. Degmada reer Burco, gobolka Togdheerna waxaanu leenahay diiwaangelintii madaniga ahayd way bilaabmaysaa insha Allaahu, si dhaqsa ah bay u bilaabmaysaa. Waxaanu ku wadnaa maalinta Axadda la yidhahda inay bilaabanto. Jaaniskaasi yuu idin seegin.
Waxaa laydinka baahan yahay dadaal dheeraada inaad muujisaan. Maanta idiin furantay. Bulshada reer Burco waxaan ku wargelinaynaa oo aan u sheegaynaa hawshaa maan bilaabmaysa maalinta Axadda, ugu dambayn maalinta Axadda la furaya, inay ka qayb qaataan. Waxaan idinku boorinayaa, waxaa maanta laydinla baryayaa ee laydiin sheegay aanu idiin sheegayna waxa weeyaan kaadhkiinii aqoonsiga waa kii wadaniyadda. Waxaa ogaataan inaanu inanna iskuul tegaynin, odayna guri dhisanaynin, midna gaadhi wadanaynin, haddama garatay, ninna meherad furanaynin. Shay kasta oo dowlad looga baahdo ninkaan kaa sidanin u suuro geli maysa. Ha ogaada iminkaba, ha ku talagalo. Reer Burco, reer Burco waa inta imika magaalada muxuu ahaa Burco ku nool ayaan ka hadlayaa. Degmooyinka waa inaad qaadataan bahala muxuu ahaa kaadhkaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.